Wallaahi anaa u diyaare, laakiin maanta waa meytiye, ma iska daynin.
Soomaalida kale way isguulaysataa.
Wallaahi doonayn Cabdiraxmaan luqunta la kaco. Laakiin saaka wuu jiifaa, waa meyti.
Rooble waa ibnu xalaal. Taasaan taaganay anigu, waxayna dib aynu dhiganno.
Sariirtuu saaka yaallaa.
Maanta waa qarannimo, qarannimada inaan wadana liibano sidaan ugu hogaamiyo hubka dhig adiguna.
Ilaahay ballan baan kula galay Cabdiraxmaan inaan madaxa la kicin baan Meeshu madaxa kala kacana Ilaahay baan taa ballan kula
Madaxweynaha dhe, horta inoo bilow taay, wanaagga inoo bilow madaxweynaha.
Maya, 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 Madaxweyne soo kale isagu iska cabsaday, maxaa baan odhan?
Cabdiraxmaan maahe. Inaad Wixii inaad sharciga inaan dastuurka dhaafin anagu.
Isagaa baan ku ogolay. Waan odhan maayo kaas. War kaa odhan maayo.
Cid waliba haddana saasay maanta inugu eedanaysaa beel dhaxa wax alaale waxay geysatay iyada sidaa soo haysataa haddana laynagu qaylinaya moogta.
Maba codayn baan anu, miyaan codeey? Anu qurba joog baan.
Mayna ruux sharcigu siiye aynu wada ixtiraamna dhammaanteen, waa madaxweynaha qaranka, madaxweynahan wax ka xumaanay ma jirto.
Naga daa ila muranka. Adeerow, naga daa, Weyn baa noo daalane, muranka naga daayo, hore uga soco.
Waayo qarannimadoon inoo ilaali.
Caaqilka muranka laga daayo. Horta aad buu mahadsan yahay, dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Qadiyadda iyo Somalilandarnimadaba aynu ilaashano. Dee wixii Liibaan iyo ninka Cabdiraxmaan Ciro la idhaha madaxweynuhu ay isku hayaanna, dee waa idinka dhexdiina. Anugu hal su-aalun baan ku weydiin lahaa, caaqil, oo baryahan dambe waxaan miidiyaha ka maqlayey in madaxweyne ku-xigeenkii qaranka iyo madaxweynuhu ay isku kacsan yihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
Duday u duday mar horena Khadar buu ka duda, waa kii yidhi walaalka ila yar sasabay Ceerigaabo buur loo dirsaday iyo inafkaab lagu macaaneeyey. Markaa dadka meytida reekhraadka ay ku soo toosinin, odaygu waday miskiine, yaan aakhira dembi iga gaadhin. Dud maabuu ku maqayi sida islaamaha guriga joogee duduu isna raacay. Kaa ka gudba, hore u socda.
Kaan anigu waan soo gabagabeynaya hadalka, waa laga soo dhex gelayaa. Waxaan leeyahay niyow, bahashu markay qaranka taagan tahay qarankaynu ku ekaynaynaa. Markay bahashu taagan tahay, magaraysaa, qabyaaladda iyo munaafaqada iyo waalidana halkaasaynu ku ekaynaynaa. Laakiin maanta meel xun bay Somaliland lugaha la gashay. Subeer awalow walow ilmaadayaal, dalku waa dalkeenii. Bahashaa gaasta aad ku shubaysaan dabka, ilmaadeerayaalow, ka yareeya haddaydaan joojin karayn. Nimankaa Garxajisna
In lagu shuba sax bay ahayd. Cabdiraxmaan isagaa kusoo shubayey, dab buu meesha kusoo
Nimanka Garxajisna bahasha ma wadi karaane.
Laakiin Saaka Subeer wali ciddii eriyanaysaba xaq baan ugu taageersanaa, sax bay ahayd.
Alalari.
Laakiin saaka ninka sariiryaal weeye Subeer welino de ma meydkaa kubsataa beste bahasha yar nafisiya waa intaasu.
Waan kufsan karnay armeydka. Markaa nimankaa Garxajisna waxaa leeyahay waad ila riixaynaa Bahasha.
Waayahay. Cabdalla Sandheere Saylac ka soo saara.
Maanta qarankaynu wada badbaadinaynaa.
Haa.
Intaa.
Laakiin Liibaana waxaa arkay dad badan oo gada samaro iska dhigaya, ka war oo ciidii ka batay, wallahi waa arkay.
Waxa taa waxaa la yidhaha geopolitics. Weliba Daaroodka aad u isticmaalay, hore uga soco. Daaroodanu saaxiibnay oo ummad Soomaaliyeedana ixtiraam u hayo.
Sheeka Caliyara la yidhahdaa, cid waliba inaad wixii kale aan hoos u dhigno.
Ayaa aad u Waa Facebookyadii Daaroodka inaga daayo, hore u socda. Waa filin Daarood baa la yidhaha filinkaasi. Daarood Ismaaciil waan salaamaya. Awdal State soo wada qaata. Su-aal kale yaa qabaa? Liibaan Geeska Afrika ka waraysta, qabiiladana ka waraysta, beelahana ka waraysta. Waxaana anigu waan kusoo
Horta iyaga ku yaro tufcaawa, iyaga ku yaro tufcaawa halkaa yar gacanta yar geli waxoogaa yar raaci.
aniga yar idiin sheego ilaa tiisa, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa
Beeshii Ciise, beeshii Ciise gacanta giraaca.
War wax yar dhegaysta. Ilaa tii Laascaanood, ilaa G21, ilaa G36, ilaa kursigan Ciro, ilaa Geeska Afrika, Liibaan nin Soomaali ka khibrad badan iyo hululaha la galay kuma jiro. Haddii Xamar shimbiri ka sanqadho macaawa, waxa dhacay waan ogey, cidda samaysayna waan ogey. Jin mahiyo isma faanin, horaan idinku yidhi faaliye mihi falanqeeyaan ahay. Laakiin yacni qofka dhigtoorka ah ee khibradda 20 sano waxaan daweynayay, consultant baa la yidhaha, consultanka qabiilada ummadda Soomaaliyeed baana. Maanta Somaliland ninka quraate og baanay dadka xagga sare fuulay, xagga ka yimaadeen iyo ciddii keentay iyo ina hebelkiisa iyo meeshii laga soo ambabixiyey, oon idinku dhaaranayo, Ilaahay hortiisa idinku dhaaranayo, inta qof ee ay ahaayeen aan idiin garanayo. Marka mar walba waxaan hadaa ka socda siyaasadda loo yaqaano geopolitics ka dhaqaaqa. Sababta aanan u tafsiiraynin dee waa Geeska Afrika, waxyaala badan waa xalado, waa xaalad abuur. Marka waxyaalo wax badan baan ogay, laakiin goormaan naxay? Horta naxay ma idiin sheegaa? Markuu Cabdiraxmaan yidhi shalay khudbaddii, beelna beel xaqayda uga qaadi maayo, isagoo iska adkaynayo le waargada bursow dee ma Ciisa u diidaysa iyagoo magaalada degan ay shir qabsadaan. Dooddu intaasay ahayd. Eg, political language baa la yidhaha, political correctness. Laakiin haddii dee aan tii Donald Trump iyo tii Liibaan idinku tafsiiro, wuxuu u jeeday Ciigada Buursow ma waxaad doonaysaan inaan xaqa idinka qaado? Labadiinoo mas-uuliyad baa iga saaran. Saan idhi waad la weyday.
Bahashuba maaha laba beelood oo is haysta, Habar Lamaan maaha, bahashu maaha Biciido iyo Sacad Yunis. No, Cabdow, inaad huruddo ood hurdadii ku noqotaa kuu dhaanto. Waa ereygii aan idhi, malaa ima idaan fiirsan. Bahashan meesha taalla, ugaasku waa barow Etoobiya, ugaaska kalena waa baro Ismaaciil. Ciro isagaa dabinkan galay. Maalintana jaaniska aad baan u arkayay, aad ka wanaagsan leh. Uu soo fadhiisto, wuxuu yidhi culimada ay December baa layna ixtiraafaya. Ixtiraafaa keena.
Caaqil wixii innagaa iminka caaqil guud oo beesha dhexe matalaatee sare uga baxeen adeero.
Dugde.
Abaar wixii kale.
Warwarta sugade. Deetana waxaa la yidhi ambaro libaax bay soo wadaa, iga qabo Xeer Ciise. Xeer Ciise xaraf baa ku lamaan. Xarafka maxaa la yidhaha magaciisa? Sayra Ciisaale. Eeg, Burco Habar Jeclaale, City Plaza lagu qabanaya, xafladiina Burcaa lagu bandhigaya. Reer Xuseen Bur hubkay qaadanayaan iyo intii meesha ka joogtay kale. Laakiin deegaan baan ka haya haddii lagu qoro, dee waa caadi. Habar Jecla deegaan bay ka ungaxad saxnaaqaya ma jiro. Do you understand my point? Ma fahanteen qodobka? Odaygii dalka haystana waa warmooge, beelna beel xaqeeda uga qaadi maayo. Oh my God, oh my God, Cabdi, go back to sleep baan idhi. Oh my God baan idhi, Cabdi, go back to sleep. Marna waan dhoolla caddeeyo, Cabdi inuu hafto waan jeclaa aad. Yani self satisfaction baan ka helaa markuu hafto. Markay fogaatana waa naxaayo. That is the national security. Qarannimadii baa baaba'aysan. Waa markii aan 48-kii saacadood ee u dambeeyey taladii keenayey ee ahayd, yani one second baan ku keenay. 48 saacadna waan u qaylinaya, war soo noqo, war fadhiiso, war adigu diid. Qol walba 1000 qof baa dhegaysanaya. War diid, war diid, war diid. Shirweyne qaranna ku baaq si aan Ciisana u kicin. Hadday kacaanna waa laga garhelaya. Ma de shir baaba lagugu baaqay, maxaad u socotay labadiinaba? Eeg, markaa waa hakad, waa joojin, waa diidmo inaan la qabanaynin, laakiin shir ka horeeyo. Somaliland markaa way ku haysataa oo nafis bay helaysaa. Wixii intaa ka dambeeyana waa laga wada hadlaya, laakiin goormaa waqtigaa waan isxakameeyey. Laakiin Cabdi geeridii Nabiga ma oga. Baashuna waa geopolitics. Ugaaskan Addis Ababa shalay fadhiyey, Muuse Biixi Etoobiya wuxuu kula heshiinayay in loo qabto Saylac, maamul goboleedna la dhiso, halka ay ku hagaagto. Ismaaciil Cumar Geelena uu soo dedejiyey xeerka markuu Cira yidhi December baa la ictiraafaya. How dare you and how stupid you are! Marka Ciise iyo Gadabuursi maxaa way dhasheen? Saylacna maxaa way dhalatay? No, qofka ugu istubiraysanaya Somaliland waa qofka yidha Ciisaale Gadabuursaale. Eeg, Burco dadka jooga caawa may dhalan, kumanaan qarnay ku noolahay. Dadka Saylac joogaana kumanaan qarnay, waana wiil iyo abtigii. Labada daamood ee Burcana way isdhaleen, bariya galbeed. Taasina waxay idin tusaysaa in hoggaankuba lunsan yahay. Iska day rakaabkiisa, rakaabkiisu isaga ilcayna noqonaya, laakiin de leaderkii baa lunsan, inta ag fadhidana way la lunsantay. Wixii markaa in publicly laga sheega maaha, laakiin dareen la'aanta uu aanu dareensanayn uu deep down si daacada Cabdi Miskiin iska yidhi, beelna beel xaqeeda uga qaadi maayo. Daad yacni mar Somaliland baanu naxay, mar qarankaanu naxay, marna waan qoslay oo Cabdo hafanaya oo anbada inaan arko waan jecelahay, siduu isaguba u jeclaa inaan jeelka u dhex jiifo. Eeg, marka ayaa su-aal qabaa.
Qadaro, su'aal ma qabtaa?
Cabdi, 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 Cabdi yaad u jeedaa marka Cabdigu waayo?
Dee waa Cabdigan meesha ku haftay. Cabdi Curiyo ku socda
Liibaan.
Sida Sida ilahanay.
su-aalaha.
Liibaanow, maxaa hadda waa ka yidhi xeerkii Ciise waan joojiyey. Ciisina waxay idhaahdeen, maxaa la dhahaa, annagu waxaan ku xignaa dhimasho, waanan dagaalamanaa. Marka inagu maadaaman Ciisena ahayn, Samaroonna ahayn, xalku muxuu noqonayaa? In iyagu isqabsadaan soo maaha?
Eeg, maalintii Cire hadday xataa iyagu isqabsadaan, dee eeg, wixii alla dilayay cidina ma baajiso, laakiin inuu xeerka Ciise ka sii jeesto, laba talaba anu waan samaynaa as a leader: inaan sii jeesto oo qolo ciddii adkaata magaalada ugu yimaado na ammaanka oo kala qabta. Laba beelood oo islaayay noqon lahayd. Borama ma gubateen, dalkuna ma gubteen, laakiin Seylac baa la isku laayay. Ceel Afweyn oo intaasoo sano la isku leynayay soo ayar nabad lagama dhigin akhirkii.
Way soo yara kala adkaan lahaayeen haddii xaajadu adkaato. Taasi waa xal.
Waxa fiicanna yara kala adkaadaan saana inagu eedda u qaadan.
Eeg, hayga degdegi. Taasi waa hooro baan ku yidhi inay soo kala adkaadaan uu ka sii jeesto oonu dhex gelinba oo iyagu murmaan. Waa one point. Intii dhimanaysana laa dilay, iyaga iska dilay markay daalaan. Magaalada ciddii qabsataa uun baan intaan ciidan geeyo odhan lahanoo kala dejin. Waa qodob. Inaanan go'aanba qaadan oon shirweynahan Liibaan shalayba u sheegayay markii horey u ekayd, laakiin maanta ka gaadh baan idhi. Qaar baa yidhi hadduu mar saddexaad hadlo waa u dhiiqa kale, uu maydhmaya oo maydhashaba uma hadhin baan dalka u gubanaya. Haddana soo fadhiisaan idhi. Labadaba waan geeyaa anigoo Liibaani inaan Ciise iyo Gadabursi isku daawado oonan qarankaba dhex gelin. Marka ay dagaalku dhacay islaayahna magaaladun ciidan kala qabta oo dhexdhexaadyo odayaal aan kaxaysto oo la yidhaa Ciise Gadabursaa nabad laga dhigaya. Maxaa taandheera xun iyo xeer ka diiday iyo ka diiday ii diiday? 100 qofi markay dhintaan magna aniga lay weydiin ma, iyaga iska dilay. Xoogay la kala adkaado ayaan magaalada ciidanka qaranka geyn laha. Culayskuba innaga inaguma dhicin. Saylac magaalada laydhaa baa la isku dili lahaa, dadkuna Booram buu ka carari lahaa, qaarna reer mii. Saylac baa xoogay yar guban lahayd. Wada waad fahantay. Is waa la isku daawan lahaa jigigigigig. Nin ragitaa waa geeyaa, gar inaad u dhigtana waad geydaa. Ciise garle, Cali Mahdi garle, Calina garle, Caydiidna garle. Waa taladii Hawiye. Marka odaygu malaa Muqdisho kusoo koray. Su-aal kale yaa qaba?
Okay, su-aal kale aniga hadda waan kasii baxayaaye, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aasha kale, maadaama reerkanu leeyihiin Ciise hadda anagu dagaal baanu qaadanaa, xeerka Ciisena waxaa nooga go-an, maadaama la diiday dagaal baa nooga go-an oo hadda qoryihii isku soo sawiraan ninka already uu military geeyey. Let me finish my point, then I can, so you can answer it. Isaguna hadda uu geeyey military, uu Boorama geeyey, still meeshii xabad iyo wax iska ka socdaan, aanay magaaladii degin. Isaga ina Ciro maxaa dan u ah?
Eg, maanta lafteedu waa xal baan ku yidhi. Soo ma dad ma odhan Ciise iyo Gadabursaa dagaalamaya? Eg, culayska qarannimada meesha ka tegaya, laba qabiil oo islaaya bay noqonaya. Aakhirka markay gow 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 ciidankuna yaa dhex aroorta, gow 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 gow, xaggan soko oo dhan way kala degaysaa ilaa Boorama, oo dadku way ka yaacayaan Boorama. Marka Ciise inuu caawa rasaas ku furo waxay dan u tahay in xaaladda Boorama degto. Marka anigu inay ku dhaqsadaan baaban jecelay. Waa inaa fahantaan geopoliticska. Madrasada laydinma dhigin bulshada.
Ayo caaqil, caaqil, waan ku fahanay, thank you, caaqil.
8 sano oo Ingiriis noo dhigayay waxan baanu ku nidhi nabad sugid iyo dad kicin iyo dejinaya qub qab jib jab. Cabdi markaa dhiidhiga ka saara maar bahashu in ha bilaabmato. Soonaan kule shir weyne, madaxweynihii qaranku shir buu ku baaqay dhac. Beeshi Ciise way xanaaqday, qoladii kale soo weerartay jug, qarankuna uu kala qabanaya. Maxaa meesha yaalla? Booramana way degaysaa. Marka de dadku way islaayaan, waa caadi. Isaaq baa islaayay, akhirkii waa la heshiisiyey markay naftu iskaga baxday. Ceelaf Weyn baa islaayay, waa la heshiisiyey. Ciise iyo Samarona madaxa isla galaan, laakiin maamul goboleed dhisto waa dangerous. Marka Ciise ku dhaqsadaynu leenahay.
Laakiin Liibaanow, Ciisahan wax laynaya sotole waa wax yar. Xagee maciirkii ka soo dhacayaan? Ma Jibuutiyan baa meesha iman? Meesha maxay tahay? Mar waxay kuleeyihi Ciise waa ku yar yahay, tuulooyin buu degan yahay. Mar wax eeg, anigu waaba yaabanahay.
War wallaahi Bilaahi talaahi, hadduu Cabdiraxmaan aan 10 habeen maanta la fadhiyi lahaa, inaanay xaajada bartan ku gaadheen, inaydaan sanqadh maqasheen baan idinku yidhi. War waxa maa ninka waa ninka odayguna waa seexday, dadkaa ku gurtaana waa seexday. Inna la waynaa la raajicuun.
Ciise baa la bumbuurinayaa. Eeg, waa la bumbuurinaya waxan. Anigu waa yaabanaya.
Dama wax weynba maaha. Eeg, wax weynba maaha. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Yaa su-aal qaba?
Ciise gogasha ma yeelaya?
De Ciise hadduu gogasha diido, de waa hawl u taallaa.
Hadduu dada Gadaburso iska ceshay weeyadee.
Marka caradii buu ka jarayaa, Gadaburso ka jarayaa, Gadaburso la dagaalamaya.
Markaa ma in
Gadabursina ayo yari sug. Gadabursina markuu la dagaalamo, waxaanaanu shirkanaanu ku baaqaynay, fikirkiisaanu kuu sheegaynaa, ila Alcadaala waxba iskama tidhaahdo waaye. Marka uu Gadabuurs Ciise gadoodo, dagaal bay ku baaqeen, waan sii ogaa, wayna gadoodayaan, sax. Qarankii wuxuu leeyahay anuusan shirkugu baaqay, miyaan kuu diido? Diiday baan ku yidhi. Xabadii Borama ka dhacaysay, qalalaasi dalku galay, ayaan isiri bal horta ha laga wada hadlo, xumad joojin bay ahayd. Waad iga degdegtay. Ciise caradiyuu ka jarayaa Saylac jooga. Samaroon, Samaroonna way yaacaysaa. Awooddii wax la isugu geynay inay Ciise iska difaacdo. Qaranku aakhirka wuxuu kala qabanaya Ciise iyo Gadabuursi. Maxaadna leediin markaa?
Liibanow, Ciise maxay 30 sano ayuu haystaa ina Cumar Geelle. Hadday mudgal hadday wax saa u baabi'in kara, Gadabursi iska celin karayaan, maxayna waya qurbaa ka ooye, maxayna Cumar Geelle iska heri waaye?
Anugu waaba yaabanaya, ma garata, ina Cumar Geelle meesha usoo fadhiya 30 sano.
Waar anigu horta Cumar Gele waa madaxweynaha Geeska Afrika, ixtiraam biiga mudayey. Beesha Ciisena ixtiraam bay iga mudantay, Gada Bursada ixtiraam biiga mudayey, Itoobiyana ixtiraam bay iga mudantay. Weligaa dowladaha deriska ah badahooda lama galo. Dowlad kastana waxay xaq u leedahay inay badbaadiso national interestkeeda iyo securitygeeda, hadday xataa ku jirto inaad deriska gubto. Inagu miyaynaan wax gubi karin? Inagu miyaynaan qalalaaso samayn karin? Somaliland waxay awoodaa Xamar inay walaaqdo, waxay awoodaa Puntland hadday faraha la soo gashay inay walaaqdo. Habeenkay dagaalka ku jirta wayna awoodnay Puntland dhexdeeda inaynu ka bilaabno. Somaliland waxay awoodaa siyaasadda Geeska Afrika inay walaaqdo, adigoo idaacad la soo fadhiisan oo Canfar baanu keenayna heeg. Laakiin inaad nin ku qabsato maxaad waxaa u samaysay? No, meesha waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa aayadda Qur-aankaa soo dejiyey, wuxuu yidhi: "Wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum." Sirdoonka laydiin sheegaaba waa intaa. Dhulkaanu idinku abuurnay, badhna barhkiina kala cadow baanu uga yeelnay. Rida labada libaax waxay isku dilaan cadka meesha yaalla, bisaddaa bisadda ku xagataa, inta yare hilibee laga tago hodheelada hoostiisa. Aadamaha aadamaha ku dilaya, labada walaalaa dhaxal isku dilaya, sida laysu kharajinaya laysaga fikraya. Survival issue, adduunyada cuntada isku haysataa, miciishada isku haysataa, siyaasadda isku haysataa, danaha isku haysataa, gantaalada halka laga soo ridaya la isku haystaa. Idina waxaa nooga sheekaynaysaan Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil. Maxaa dadka cadaawad uga samaysanaysaa? No, dadka halkan magacyadooda daaya, dadka daaya. Dunidu sidaa uma shaqayso, dunidu uma shaqayso. Waa nalagu soo duulay, waa nala kuday. No, waa la iskudayaa, waa la isku soo duulaya, waa la soconaya. Laakiin who are you? Maxaad adigu tahay? Somaliland manay qaran ahayn? Mee sirdoonkeedii? Mee dadkeedii? Internal iyo external, gudaha iyo dibadda, mee wixii lagugu soo tuuray? Ciddii fahmi lahayd meeday? Eeg, ciddii
Somaliland sirdoonka way ka dhimatay.
Ciddii shaandhamiiro u dhigi lahayd meeday ee odhan lahayd ma baastaad sidaa ku soo rid dee walaala waa bilaa suugo? Ciddii odhan lahayd meeday? Haddaad laakiin baasta cad weeye tidhaahdo, bal ka warran, baasta cad buu hudheelkanina sii $5,000, 5,000 baad miiskii saarta, baastay sii baa tiri walaal. Markuu baastadii ku siiyey ayuu baasta qaraxa kuu keenay, lacagtii wuxuu ku xisaabiyey maca suugo. Haddaad tiraa baasta cad maad ii keentay, maxaad baasta cad ii siisay? No de walaala, waa baasta cad baa meeshii taalla inaad tiraahdo suugadii meeday walaal, maxeer Ciisaha meeshaad ku qabanaysaa, suugadii meeday, suugadii meeday waa inaad tiraa. Haddaan waxbaba la isweydiinaynin, falceliyaal weeyi. Waa dhilooyin inta la kudo Somaliland inta ka talisaa, marka dambena ka falceliya. Taana waa shaqa dhilo, intay ragga hoos marmartay isqaqaawisa, marka dambena la kufsaday odhanayso. Marka Somaliland way dhilowday, waxaana dhilowyahan ka dhigay dadka talada u haya. Waana intaa qodobku haddaana weydiisaan Geeska Afrika. Marka shacbiguna uu la dhiloobaya, hayaa waana lagu soo duulay, garataca soo dhuntay, dabaq baana loo karay, dhudhudhudhu, maxaa naloo kuday? Maxaa dharka qaawan u xidhateen marka hore? Maxaad haaf yaroo gaaban u xidhatay? Maxaa timir xabaal taalla kaa dhigay? Maxaa dherigaaga bannaan dhigay? Maxaa bahalkaaga meelaha wareejiya haddii lagu soo kudayo? War dadka ka xarooda, annagaa dadka afkaa noo gelinin Geeska Afrika layna sirdoon. Su-aal kale miyaa qabtaan?
Anaa hal su-aal qaba. Liibanow, waxaad tiri qaranka dadka jaarkaa waynu ixtiraaminaa. Markaa dad kuwaas sidaa uga kabash kabash leedahay, maxaa kuu diiday inaad madaxda qarankaaga ixtiraamto, ama madaxweyne hana ahaado ama madaxweyne hore ha ahaado?
Dee nin Mastaraanay oo nabad sugida oo dhigtay, waaba shaqadayda. Markaa shacbigan odhanaya waana la kuday, anigu
Xeebta waddankaagaad master u tahay miya?
Dame waxaan de waan dhigtay mee shahaadaan Ingiriiska sita weeye, waa shaqadayda, waa barashadii aan bartay. Dee soo qof wax ma barto. Waa intii aan
Markaa shahaadadu waa mid Somaliland un caydeeda lagugu dhigay oo aan idin Cumar Geelina la hadli karin, mid Etoobiya joogan la hadli karin miya?
Ma ina Cumar Geelle lalama hadla? Miyuu kula hadlaa? Mise Ciise kugu soo bilaab miyaa kusoo caaya? Soo kuma kudow.
Dee soo cadowgeena koowaadba maaha 34-kaa sane qaranku jirayba.
Yaa miyuu ku caayay ina Cumar Geelle mise hay-adihiisaa kusoo
Adiga su-aashan ku weydiiyo in iga jawaabo, adiga maxaa kuu diiday sidaad ku ixtiraamaysa inaad madaxdaada u ixtiraamto?
Dee waa la iskudaa, dunida la isma caayo. Dee waa la iskudaa, dunida la isma caayo. Booska wax laga kudayeyna ma joogo, cayna meesha uma fadhiyo. Soona kule waa la iskudaa dunida. Eeg, dunida waa la iskudaa. Ismaaciil wuu ku kudaa, intuu kuu soo dhukuso ayuu guriga hoosta kaaga dhaca. Somaliland wuu kudaa, wuu iska tagaa. Itoobiyana way ku kudaa, Soomaaliyana way ku kudaa, laakiin dunida dee la isma caayo oo hebel iyo eed iyo dhaliilo la isuma jeediyo. Waa la iska shaqaystaa, waa la iska tagaa. Maxaan yaa farta waaweyn baan ugu dhigaynaa? Qof waliba intuu shaqaysto iska tagaa. Booskii laga shaqaynayna anigu ma joogo. Dee boos laga caytamo madaxda Geeska Afrika laga caayana aflagaado uma hayo. Ixtiraam baan u wada hayaa beelaha iyo qabiilada iyo dowladaha dariska. Su-aal kale yaa qabaa?
Ha Liibanow, marka tii wixii hore Laascaanood ka dhacay waa xasuustaa, nabasug tanna waad aragtaa, waa laga adeegtay Somaliland. So mar haddii tii hore dhacday.
Maxay tan dambe uga dowladda uga taxadari weyday sidayna ku dhicin nabad sugid noocaasa oo aan dalka war ahayn? Inaa tii wixii hore iyo tan waa isku midkii wey, waxba isma dhaamaan.
Maba lihinba horta, nabad sugidba ma lihin. Waa ina yaro xuuraana oo $100 la siiyey, deetana Burciyo Hargeysa loo diray. Xuuraankuna wuxuu ka shaqeeyaa, kuwii horena waxay ka shaqeynayeen Garxajis iyo Cadda Guday soo baasaasa, kuwana waxay ka shaqeeyeen Musabixiisa Beyste. Waad fahantay? Xuuraan baa laydhaa, maqaxya fadhiistaa, waa $100, carruraa lagu biiliyaa, macno weyn ay soo kordhisaa ma jirto. Odaygan Habar Jecla meesha ka fadhiya, kii ka horreeyey dadku way iska fadhfadhiyaa. Waxa qaranka waxa laalax loo qabtaa oo meesha yaallaa maba jiro. Markay mushkiladuhu dhacaana dadkay dhex yaacaan, yaa soo wada, yaa mudaharaada ee dhex orod, halkana laga mudaharaad laga wada, halkana wax laga wada. Eeg, marka qaran maba lihin baa anigu waan ku leeyahay, hay'adda ma lihin, ma shaqayso.
Waxaa ku cadaynaysa, Liibanow, guryaha Boorama raggii guryaha kor ka hor saarnaa ee dad askarta shiishay leynayay hubkaa diiradda leh goortii lala soo galay magaalo weyn oo Boorama oo kale ah, taasaaba ceeb ku ah nabad sugidda dowladdaba, wallaahi bilaah.
Dee horta nabad sugidda sheegaysaa waa tuba nabad sugid bay ku leeyihin.
Su'aal qabaa.
Waradiyada nabad sugidda ha ka caayira dee.
Wallaahi waa yaaba, qori diiradda guryaha lala furay lagulahaa.
Nabad sugid waxaa la yidhahdaa ilaalinta national security-ga dalka. Waxaa ka mid ah food security, waxaa ka mid ah muxuu ahaye long term food security, waxaa ka mid ah threatka dibadda kaaga imanaya, waxaa ka mid ah threatka gudaha ka socda ee ku soo gaadhay already adiga ku dhaafay sidii loo xakamayn lahaa, waxaa ka mid ah meeshay wax ka soo socdaan, waxaa ka mid ah dadku waxa ay wadaan, waxaa ka mid ah la socodka dhaqdhaqaaqa dadka saamaynta leh. Marka nabad sugid
Wasiirka ee warfaafinta ee yidhi intuu isagu dembigaa dhigay uu hadlay, haddana yidhi maanta waan iscasilay.
Dee horta wasiirku dembiga ma dhigin baan ku yidhi. Eeg, odaybaa inankiisi dhuusay yay ku dhaafay. Deetana odaybaa in dhuusay inankiisii oo ka horreeya uu la socday buu dhirbaaxa ku jiiday. Wuxuu war maxay dhuusadaasi ahayd? Eeg, Cabdiraxmaan bay dhuusa ka fakatay, deetana wasiirkii buu ku dhuftay. Wasiirkuna wuxuu dhuusada soo digi lahaa. Hadalka wasiirka maa degaysan. Talada xun aniga lai dhiibi maayo, ta wanaagsanna Cabdiraxmaan isku sawiri maayo. Dhuusadii baa la isku haystaa ee naga wad. Anahana Cabdiraxmaan xalay kula talinayo taladan iyo mahmahdan u keeno oo yidhi waar Cabdalla Sandheere iyo ayaan laa dhuusay, dhirbaaxada ku dhufo. Wuuna ku dhuftay. Dhuusadana iyagaa lahaa, waa inay edab darayn oday 80 jir oo qaran madaxweyne ka ayay ku leeyihin wuu dhuusa. Horadoo damiis casi lama fadhi, taas hadday kuu taalaay. Edab daranta waad dhuusta, waxaan odaygu kuu dirsan baad ku degdegto inta halkaa fadhiistaa dadki dal dab ka shita. Yaa ku yidhi dhuus? Edab daranida madaxweynaha kaaga dhuus. Su'aal kale yaa qaba?
Muhiimadda hadda marka meesha taagani inaku inaan isku daawano weeyaan Ciise iyo Samaroon, okay, laakiin dowladdani waa inay faraha ka qaado.
Dowladda faraha ka qaada.
Waryaa, ninkaaga Liibaan layleeya doqonkaayow aamu nacas.
Bal horta naga aamuse oo dadkan maxay ahayd weerarka wadaa?
Naga qabo, naga qabo dadkii
War caaqilka guud.
War Liibaan, waan Yirida
dad baa ina soo weerarayay.
Kaa qaaday
Kaysow.
In yar War cabaar baan sugaya, caawa dhan baa fadhiyey inaad
su'aalaha inoo wad, su'aalaha inoo wad.
Haye haye, wadaye.
Heer sare ku soco, ku soco.
Ha, laba su'aalood baan qabaa. Liibaanow, aad baan ku salaamayaa caaqilka guud. Xalay waan ku arkayay damaqashaa kaa muuqatay iyo naxariis aad dalka u qabto oo waxyaalo badan waad xeerinaysay oo dalku markay xun tahay macnaha dadku ma kala tagaan, xataa talada saxda aad bixinaysay saan u dhegaysanayay. Ma la is odhan karaa labadan reer ee meesha isku haystaa waxaanba way ka fog taho maamul waqooyi galbeed ah oo Awdal State ama Seyla caasimadiisu tahay ama Boorama? Waxay isku haystaan waa dagaal ka ballaaran markay ciidamo sniper la soo galeen ay ciidamadii qaranka laayeen ee duleedkii ciidamo ay ku dileen, saakana niman ciidama ay ku toogteen meesha daaqada la yidhaha Boorama laga soo galo. Waxaan waa wax ka ballaaran mataqaanaa siyaasaddii aynu moodaynay buuggii Xeer Ciise. Ma la is odhan karaa arrinka?
Waxaana dha Cabdiraxmaan baa inoo soo jiiday December ictiraaf baa la keenaya, publicly ka sheegay. Marka dee ugaaskana wuxuu u shaqeeyaa Ciise Ismaaciil Cumar Gelle, ugaaskan Gadabursina wuxuu u shaqeeyaa Etoobiya. Labadaasna waxay isku haystaan deegaankii regionka, geopolitics baa la yidhaha. Marka dembigana ayaa bilaabay Cabdiraxmaan oo yidhi December baa ictiraaf la keenaya. Marka isaga isqowracay. Su-aal kale yaa qabaa? Marka waa dee December ictiraafkii meemeeyaan, may fahantay? December ictiraaf miyuu jiraa? Waa maya, wuu ku daayay.
Dad Somaliland kala qabta mooyaane. Marka ayarun baa la gudbinaya Somaliland. Waxaa la leeyahay meeshaas meel ixtiraafo maaha, waxan waa qabiilo, dagaalkan iyo xumaantan ka dhacday iyo isdilkan ayaa ka dhacaysa. Tusaale nool baa dunida loo hayaa, la yidhahdo Juba oo Suudaan laga.